سافر بنا يا نور، حلق بنا في سماك، لامس شغاف الصدور، فالروح ملك سناك. هنا بعمر الزهور جيل هواه هداك، طاب اللقاء والشعور على بساط ضياء.
سافر بنا يا نور،
سافر بنا يا نور،
حلق بنا في سماك.
نور وأصداك نور، سبحان من أوحاك، وفوح هذه السطور نفائس من نداك، نفائس من عطاك. سافر بنا يا نور، حلق بنا في سماك، لامس شغاف الصدور، فالروح ملك سناك. هنا بعمر الزهور جيل هواه هداك، طاب اللقاء والشعور على بساط ضياء.
سافر بنا يا نور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Soo dhowaada dhammaan xuduurka oo u hore oo xuduurku oo u horeeyo culimada ay ugu horeyso. Geestan waxaa iga fadhiya culimadeennii waalidiinteenna ahayd. Waxaa sidoo kale inala jooga Asheekh Almuqri, Sheekh Axmed Sheekh Aadam Sheekh Axmed Sulub, marti inoo ah, macallimiinta almaraakis alislaamiya fi lmadiina, macallimiintii qur-aanka iyo ardada waxbaraysay, ardaydii qur-aanka la barayay, dhammaantiinba soo wada dhowaada. Waxaan isugu nimid oon u fadhinaa xaflad iyo munaasabad lagu weyneynayo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, munaasabadaasoo ah nashaad ka mid aha anshitadii ku saabsaneed qur-aanka iyo culumtiisa oo soo gabagabowday baan khatimkeeda iyo ijaazaadkeedaan u fadhinaa. Waxaan u fadhinaa dowro ama mashruuc socday, Sheekh Alfaadil Sheekh Axmed Sulub xafidahullahuna uu gacanta ku hayay, macallimiinta magaalada iyo ardada magaalada qayb ka mid ah dowro u socotay oo lagu daraasaynaya laba kitaab. Kitaabka koowaad oo ah ee Tuxfat Alatfaal, kitaabka labaad oo ah Matnu Ljazariya. Labadaa kitaab uu sheekhu dowrayay. Ardaydii marka ka faa'iidaystay, ama macallimiintii ha noqdaan gacanta ku hayay maraakis alislaamiya, ama ardayda laftoodaba ha noqdaane, ardaydii mashruuca ka qayb qaadatay inuu sheekhu ijaazaad siiyo oo ijaazaadka oo sanad muxuu ahaa wata inuu sheekhu uu siiyo, mashruucaasaan u fadhinaa. Mashruucaasaa xafladeedii iyo khitaamkeedii sida inoo qoranba meeshan muxuu ahaa boodhkan dhabarkayga, labadaa kitaab iyo xaflatu khitaam loo samaynayaa, ijaazaadna uu sheekhu bixinayaa.
Mashruuca marka intaanaa gaarin, waxaan samayn doonaa cardi yar oo ardada qaarkood. Marka waxaan soo hormarin doonaa insha Allahu cardi yar oo Qur'aan ah, ka dambe cardi yar oo labadii kitaab ee sheekhu uu akhriyey arday soo bandhigayana insha Allahu waan samaynaynaa. Markaa ka dambe kelimaad yar baan siin doonaa culimmada. Waxaan u intiqaali doonaa marka ijaazaadkii iyo inaan bixinno. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, waan soo koobaynaa mashruucu. Salaada duhurna way dhowdahay. Qorshuhu wuxuu ahaa mashruucan inuu bilowdo 3 saac, laakiin tartiibaadkii iyo kolleyba mashquul iyo isheli waa dhacay dartii yuu waqtigan ku soo gaaray. Waxaan rabnaa insha Allahu ruuxan u soo yeernaa ama Qur-aan ha noo cardiyo ama labadii kitaab ha soo cardiyo, ha soo bandhigee. Waxaan codsanaynaa insha Allahu inuu inoo gaabiyo. Waxaan u yeerayaa ardayga koowaad oo inoo soo cardinaya Qur'aan, Aalib Cabdilcasiis Xasan Isxaaq. Ardayga ha yimaado, Qur-aan buu inoo soo bandhigi doonaa, wuuna inoo soo koobi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka dambana arday kale aan u yeeri doonaa. Ha soo dhawaada Aalib Cabdilcasiis Xasan Isxaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Baaraka Allahu fiika, Cabdulcasiis Sheekh Xasan Isxaaq. Waxaan u yeerayaa sidoo kale arday kale oo inoo samaynaya cardi qur'aani ah, waa Muscab Mustafa Cabdulwahaab. Ardayga ha inoo yimaado si uu inoogu sameeyo cardi qur'aani ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Maasha Allah, Muscab Mustafa Cabdulwahaab, Allaha barakeeyo. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Cabdullaahi Yuusuf Mucallim. Cabdullaahi Yuusuf Mucallim isagana carad yaroo Qur-aan buu inoo samayn, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين.
Maasha Allah, Allah barakeeyo Cabdullaahi Yuusuf Mucallim.
Sidoo kale waxaan u yeerayaa oon kusoo khatimayaa cardiga qur'aaniga ah Mubaarak Maxamed Cabdahu. Mubaarak Maxamed Cabdahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Baaraka allahu fiika Mubaarak Maxamed Cabdahu. Maasha Allah, ardayda qur-aanka soo bandhigay Allaha barakeeyo iyagii iyo macallimiintii qur-aanka soo barayba iyo waalidiintii kula dadaalayba. Qur-aanka waxaan oga baxaynaa intaa, waxaan u wareegaynaa laba arday oo insha Allahu soo cardinaya kitaabkii kutubtii sheekhu uu akhriyey ka mid ah kitaabkii Tuxfatul Atfaalka. Cardi laba arday baan samaynaynaa. Ardayga koowaad Cabdiraxiim Maxamed Xaaji ha yimaado, ha noo cardiyo. Ardayga labaadna markuu ardayga ka baxaan u yeeraynaa. Labadaasaan uga kaaftoomaynaa kitaabkii Tuxfatul Atfaalka hadduu Ilaah yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين بن محمد الجنزوري رحمه الله تعالى. أقسام المد اللازم. أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، وفي ثلاثي كلاهما مثاقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول الصور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي ظاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر، صل صحيرا ما انقطع كذا اشتهر. الخاتمة. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامع. أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخه بشرى لمن يتقنها.
Maasha Allah, Cabdiraxiin Maxamed Xaaji ardayga Allaha barakeeyo wuxuu inoo soo bandhigayey kutubtii sheekhu uu daraaseeyey kitaab ka mid ah, xifdi wanaagsan oo itqaanna ka muuqduu soo bandhigay ardayga. Allaha barakeeyo isaga iyo sheekhii Sheekh Axmed Sulfa. Waxaa inoogu xigi arday kale oo isagana soo bandhigaya isla kitaabka. Ardayga waa gabar la dhaho Safiya Maxamed Cabdulqaadir Warsame. Marka gabadhaasaan soo xaraynaynaa, way noo cardinaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaasna waxaan uga kaaftoomaynaa wixii ku saabsan cardiga kitaabkii Tuxfatul Atfaalka.
كتاب تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين الجمزوري رحمه الله تعالى. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بالمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عارض السكون وقفا كتعلمون نستعين، وقدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. بدل كآمنوا وإيمانا خذا. واللازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا. أقسام المد اللازم. أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي بعه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وصله فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عصا نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف ثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح الصور في لفظ حي ظاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر سله الصحير من قطع كذا اشتهر. الخاتمة. وتم النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي. أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامعي.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Safiya Maxamed Cabdulqaadir bay ahayd oo soo bandhigaysay kitaabkan Tuxfatul Atfaalka ah oo kutubtii sheekhu uu daraaseeyey ay ka mid ah. Cardigii ku saabsanaa kitaabka Tuxfatul Atfaalka ah intaasaan nooga baxaynaa. Waxaan u wareegaynaa Arday dhowr ah iyagana oo soo bandhigi doona kitaabkii labaad ee sheekhu uu daraaseeyey oo ahaa kitaabkii Matnul Jazariya. Waxaan u yeerayaa ardayga koowaad ee inoo samaynaya cardiga, Aadam Xaaji Aadam. Ardayga soo kaco, cardi ha noo sameeyo. Ka dambana waxaan u yeeri doonaa dhowr arday, waan ka bixi doonaa markaa masalada ku saabsan. Ha, Aadam Jaamac Aadam Xaaji haddaan akriya, cafwan, Aadam Jaamac Aadam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم عليه الرحمة: باب الضاد والظاء. الضاد باستطالة ومخرج، ميز من الظاء وكلها تجري. في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ، أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ. ظاهر لظى شواظ كظم ظلاما، اغلو الظلام ذخر انتظر ظما، اغلو الظلام ذخر انتظر ظما. أظفر ظنا كيف جا وعظ سوى، عضين ظل النحر زخرف سوى. وظلت ظلتم وبروم ظلوا، كالحجر ظلت شعرانا ظلوا. يظللن محظورا مع المحتضر، وكنت فظا وجميع النظر. إلا بويل هل وأولى ناظرة، والغيظ للرعد وهود قاصرة. والحظ للحظ على الطعام، وفي ظنين الخلاف سامي. وإن تلاقيا البيان لازم، أنقض ظهرك يا عبد الظالم. واضطر مع وحضت مع فضتم، وصفها جباههم عليهم. باب النون والميم المشددتين والميم الساكنة. وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شددا، وأخفيا الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل الأداء. وأظهرنها عند باقي الأحرف، واحذر لدى واو وفاء تختفي. باب أحكام النون الساكنة والتنوين. وحكم تنوين ونون يلفى، إظهار إدغام وقلب إخفاء. فعند حرف الحلق أظهر وادغم، في اللام والراء لا بغنة لزم. وأدغما بغنة في يؤمنوا، إلا بكلمة كدنيا عنونوا. والقلب عند الباء بغنة كذا، إخفى لدى باقي الحروف أخذا.
Baaraka Allahu fiik. Ardaygaas Aadam Jaamac Aadam oo ka mid ahaa ardadii sheekhu uu akhriyey kitaabka, cardi wanaagsan buu sameeyey, Allah barakeeyo. Waxaan u yeeri sidoo kale Zayd Sheekh Xuseen Xasan. Zayd Sheekh Xuseen Xasan baa inoo sameynay isagana cardi kitaabkan Jazariha.
قال الناظم إمام الجزري رحمه الله تعالى: باب أحكام النون الساكنة والتنوين. وحكم تنوين ونون يلفى، إظهار إدغام وقلب إخفاء. فعند حرف الحلق أظهر وادغم، في اللام والراء لا بغنة لازم، وأدغما بغنة في يؤمن إلا بكلمة كدنيا عنون. والقلب عند الباء بغنة كذا، الإخفاء لدى باقي الحروف أخذا. باب المد. والمد لازم وواجب أتى، وجائز وهو وقصر ثبتا. فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبطول يمد. وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة. وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسكلا. باب معرفة الوقف والابتداء. وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة: تام وكاف وحسن. وهي لما تم، فإن لم يوجد تعلق معنى فابتدي، فالتام فالكافي ولفظا فامنعا، إلا رؤوس الآي جوز فالحسن، وغير ما تم قبيح وله الوقف مضطرا ويبدأ قبله، وليس في القرآن من وقف يجب ولا حرام غير ما له سبب.
Baaraka Allahu fiika Zayd Sheekh Xuseen Xasan oo ka mid ah isagana ardadii inoo cardinaysay kitaabka Jazariyaha ah. Sidoo kale waxaan u yeedhi Xabiib Yuusuf Axmed oo inoo cardinaya isagana kitaabka Jazariyaha.
منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه. أبي الخير محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بن الجزري رحمه الله تعالى. باب التاءات. ورحمة الزخرف بالتاء زبرة، الأعراف روم هود كافي البقرة، نعمتها ثلاث نحل إبرهم، معا أخيرات عقود الثاني هم، لقمان ثم فاطر كالطور، عمران لعنة بها والنور، وامرأة يوسف عمران القصص، تحريم معصية بقد سمع يخص، شجرة الدخان سنة فاطر، كلا والأنفال وأخرى غافر، قرة عين جنة في وقعت، فطرت بقيت وابنة وكلمة، أوسط الأعراف وكل ما اختلف، جمعا وفردا فيه بالتاء عرف. باب الهمز الوصل. وابدأ بهمز الوصل من فعل بضم، إن كان ثالث من الفعل يضم، واكسبه حال الكسر والفتح وفي الأسماء غير اللام كسرها، وفي ابن مع ابنة امرئ واثنين، وامرأة واسم مع اثنتين.
Baaraka Allahu fiik Xabiib Yuusuf Axmed. Waxaan u yeerayaa sidoo kale ardayga u dambeeya xagga cardiga ardayda, Maxamuud Yarow Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه، من نظم إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بالجزري رحمه الله. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. باب في ذكر بعض التنبيهات. فرققا مستفلا من أحرف، وحاذرا تفخيم لفظ الألف، وهمز الحمد أعوذ اهدنا، الله ثم لام لله لنا، وليتلطف على الله ولظ، والميم من مخمصة ومن مرض، وباء برق باطل بهم بذي، واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب صبري، ربوة اجتثت وحج الفجر، وبينا مقلقلا إن سكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا، وحاء حصحص الحق الحق، وسين مستقيم يسطو يسطو. برأت. ورقق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث سكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء، وكانت الكسرة ليست أصلا، والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخف تكريرا إذا تشدد. باب اللامات وأحكام المتفرقة. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف الاستعلاء فخم واقصر صا إطباق أقوى نحو قال والعصا. وبين الإطباق من أحط مع بسط والخلف بنقلكم وقع. واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا. وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصا. وراعي شدة بكاف وبتاء كشرككم وتتوفى فتنتا. وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل رب وبلى وأب. في يوم مع قالوا وهم وقل نعم. في يوم مع قالوا وهم وقل نعم. سبحه لا تزغ قلوب فالتقم.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Maxamuud Yarow Ibraahim, Allah barakeeyo. Waxaan kusoo khatimi mushaarakaadka ka imaanaysa xagga ardayda ee Sharmaaka Cabduhu Muusa oo ka mid ah ardaydii sheekha, Nairobina inooga yimid. Wuxuu insha Allah wuxuu samaynayaa mushaaraka shacriya. Waan soo dhaweynaynaa Sharmaaka Cabduhu Muusa, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa tix yaroo sheekha ugu talagalay, sidaan ayay ku bilaabanaysaa. سلام على شيخ سما بنواله، فقد زانه رب العلا بخصاله، تسامى على أهل النهى وتفردت به همة تسمو وطيب خلاله، تضوع مسك العلم من كل منطق له، وانجلى في القول نور فعاله، تراه إذا وافى المقام تفضلا تأنى فأصغى الجمع نحو مقاله، فصار على نهج الهدى متأدبا جميل السجايا طاهرا في مآله، فعلمنا التجويد من كل بابه، تجلى بها في النطق حسن اعتداله، وأدنى لطلاب العلوم طريقها، وأدنى لطلاب العلوم طريقها، فأزهى بهم في الحي طيب نطاله، فأكرم إله الكون شيخا مباركا، وأسبغ عليه الفضل في كل حاله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, Allah barakeeye Allah Sharmaaki Cabdahu Muusa, mushaaraka jamiila fi maxalliha. Waxaan intaa oga baxay cardigii ku saabsanaa ardaydii iyo culimmadii sheekha wax ka bartay. Namuudaj unbay ka mid ahayd, namuudaj ka mid ah unbaa lasoo bandhigayay, wa ilaa ardada meesha fadhida iyo raggan culimmada ah kitaabkii in badan oo ka mid ah way xifdiyeen, sheekhuna wuu ka dhegaystay. Marka waqtiga aynu u koobana, waxaan u wareegayaa kelimaadka culimmadeenna. Kelimada koowaad waxaan siinayaa Doctor Sheekh Xasan Isxaaq Cabdullaahi oo ka mid ah sheekheenna Almuqri Sheekh Axmed Sulub, dadkii sababka u ahaa magaalada inay yimaadaan, isagiiyo Sheekh Maxamed Cabdulqaadir Warsame. Kelima uu sheekhu leeyahay baan kusoo dhoweynayaa. Soo dhowow, Doctor Xasan, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، marka koobaad waxaan soo dhowaynayaa dadkan ka soo qayb galay meeshan oon u filahayo inay yihiin dadkii Ilaahay, culimada iyo ardayda ka soo qayb gashay khitaamkan wanaagsan ee arrintii muddo soo socotay loo samaynayo, oo Qur'aanka Kariimka iyo sidii loo sixi lahaa ee loo hagaajin lahaa ka shaqaynaya. Dadka qaadanaya ijaasada intooda badan waa mucallimiin dugsiyada Qur'aanka ka aqrida magaalada Gaarisa. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idan barakeeyo. Culimada marka dhammaantood waan soo dhowaynayaa, culimadii magaalada ugu caansanayd, Ilaahay ha barakeeyo.
Sheekh Aadan Axmed oo ah jeermaanka guddiga masjidka Ibnuqayim, Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan oo aabbihii dacwada, sheekheenna aan u fadhinaba maanta arrintiisa, Sheekh Axmed Aadam, Sheekh Axmed Sulub, Sheekh Ismaaciil Cali Aadam oo maxay ahayd ah mudiirka madarasada Khadiija iyo mudiirka jamciyadda Ricaaya iyo meelo badan, Doctor Cabdiraxmaan Wardheere oo isagana ah mu'asaska iyo mudiirka macadka Daarulculuum, ka midna ahaa mu'asisiintii jaamacadda Mustaqbal, culimada magaaladana ah, masaajidkana sheekhe xalaqaadka ka aqriya ah ama sheekha ugu weyn ee xalaqaadka magaalada laga dhagaystaa, iyo dhammaan culimada kale ee ka soo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idan barakeeyo. Runtii arrinta waa arrin muhiim aan u fadhino. Arrintana waxaan rabnaa inay noqoto waddo loo sii maro oo looga gudbo magaaladan Gaaris, maadaama uu qur-aankii ka hana qaaday, haddana in ay qiraa'aadkii iyo tasxiixii qur-aankaba ka hana qaadaan mustaqbalka. Saas ayaan ka rabnaa. Sheekhu wuxuu ka mid yahay, Sheekh Axmed Sulub wuxuu gacanta ku hayaa markas la yidhaahdo Tartiil oo ku yaalla Muqdisho, markaskaasoo markas aada u weyno ilaa 3000 oo arday ay dhigtaan, qiraa'aadka iyo howlahaana lagu sameeyo ama lagu saxo ama lagu barto ayuu sheekhu maaragtay ka mid yahay culimadiisa. Waxaa kaloo nala jooga sheekh la yidhaahdo, hadda inuu imaaday ma garanaya, Sheekh Cabdiraxmaan oon filayna isna inuu imaado, cashir qiraa'aad haysta, noo imaaday xalay. Miyuu noo imaaday Sheekh Cabdiraxmaan? Nama soo gaadhin. Sheekhaas isna cashir qiraa'aad buu haystaa, inuu xafladda nagala soo qaybgalay ahayd, wuu joogaa. Mustaqbalkana inuu imaadaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa marka mustaqbalka magaalada inay ka hana qaadaan culumta qiraa'aadka sida ay Muqdishoi Hargeysa oga hana qaaday oo kale. Yaan mustaqbalka rabnaa in ay imaato oo halkaa aan usii marno, qur'aankana la saxo. Hadda mutuuntii la aqrinayay waa tajwiidka. Sheekhana jazaahu Llahu khayran, muddo fara badan buu ku bixiyey, masaajidkana wuu ka aqriyo, wuu sharxo, wuu dhammeeyey. Waxaa kaloo uu ka aqriyey markas bidhaan ahaan aad moodo inuu yar yahay laakiin weyn, oo inta badanna sheekhaba sabab u ahaa inuu keeno, Ibnu Abza la yidhaaho. Waxaa weeyaan Ibnu Bazi miyu markaska magaciisa Ibnu Bazi? Haa, Sheekh Maxamed Cabdiqaadir ayaa markaskaa iska leh. Marka dadka aad iskaga kaashaday sheekha arrimihiisa waxaa ka mid a markaska Ibnu Bazi iyo markaska Ibnu Mubaarak iyo markaska Ibnuljazariya iyo markaska Imaamu Dahabi. Afartaa markas ayaa maaragtay aada isaga kaashaday, macallimiintoodana ay ka mid yihiin waxa hadda la siinaya ijaasada. Sheekhana waxaan rajaynaynaa inay si fiican u sagootin doonaan, way soo dhoweyn doonaan, wayna soo dhoweeyeen, laakiin haddana inay si fiican u sagootin doonaan baan rajaynaynaa. Culimmada waxaan leeyahay ku soo dhowaada arrimahana sida iyadaa weeyaan. Maantana waxaan rabnaa meeshan ijaazo ilaa 110 arday oo labadaa kitaab ama ardaygu uu ka wada baxo, labaduba uu ku qaadanayo, ama mid ka mida uu ka baxay in la siiyo. Intaasaan idinku yeedhnay. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Soo dhowaada. Waxaa maaragtay nala jooga oo meeshan ka mida, maxay ahayd, arrimaha qur-aanka si khaasa u daba ooga hadla ama u sameeya, Sheekh Cabdiwahaab Duwane oo Jamciyat Lqur'aan, isagana aan kelimo ku siin doono ismigeeda, liannahu Jamciyat Lqur'aan waxay ka shaqaysaa musaabaqada magaalada, si fiican bay u tartiibisaa. Marka soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yahay Doctor Xasan Khaliif. Juhuudda ay bixiyeen sheekha inay magaalada keenaan, inay sabab ay u noqdaan maraakista iska kaalmaystayna, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Iqbaal oo qur'aaniha waa jiraa. Iqbaalka inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo ziyaadiyo oo qiraa'aadkii iyo culuum qur'aan oo dhan la barto, mustaqbal fiican oo la hiigsanayo waayo. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Aadam Sheekh Axmed oo ahaa jermanka ama Mas-uulka masaajidka hadda aan joogno guddi buu leeyahay, guddiga duqiisa waan ku soo dhaweynayaa Sheekh Aadam Axmed. Waan yar cajisnaay, qof ku codsaday inuu ka hormariyay, waan ka raaligelinaynaa intaa ayaan daahinay. Soo dhowow sheekh, baaraka Allahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني أحبائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa munaasabo qaali weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa meel lagu ikraamayo, lagu sharfayo, inaan nasiib u yeelano, inaan soo xaadirno, soo dhaweyno sheekha martida ee meeshaa fog nooga yimid, Sheekh Axmed Sheekh Aadam Sulub. Ilaahay khayr ha siiyo, oo noo keenay tuxaf. Tuxfa waa wax qaali ah. Waxaa la yidhi waxaa weeye qidca qaaliya, waa shay qaali ah. Tuxfada wax qaali weeye oo thamiin ah. Ficlan culimmadana kutub badan bay u bixiyaan magacaas tuxfada. Ugu caansan yahay kitaabka caamka fi lxadiid, Tuxfat Alaxwadi. Kutub badan baa jira magacaas wado, Tuxfa Siniya, Tuxfat Alcaruus. Dhalinyarada markay guursanayaan kitaabkaas Tuxfat Alcaruus fiican yahay in wax badan oo maaragtay familiga, caa'ilada iyo qoyska cusub duruus ku saabsan buu maaragtay sheekha ku sharxay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ka ajar siiyo safarkiisa dheer uu soo galay. Intii wax ka baratayna Allah ha barakeeyo. Runtii cilmigan Qur-aanka culumtiisa waa cilmi qaali ee waye. Ninkii nasiib u yeeshay inuu Qur-aanka Ilaahay xifdiyo, kadibna ku daro maaragtay culumtiisa, ninkaas waana Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ahlullaahi wey. Ogsoontii xadiidka Nabiga alay salaam, dadka ahlu Qur-aanka waa ahlullaahi wey. Waxay ga dardaaran waqti badan ma haysano. Ilaahay hadduu ku nicmeeyey dhalinyaro, hadduu Ilaahay idin nicmeeyey, annagu markaan Qur-aanka baran jirnay fursada idinkada haysataa anagoo ma haysanin. Fursadan macallin Qur-aanka yaqaan, axkaamtiisa si fiican u yaqaano, inuu Qur-aanka ku baro ood Qur-aanka ka naqlisid ood ka xifdisid, fursadaas dadkii hore way ku yareetay. Macallimiin un iska baadiye ah inta badan oo lafdiga Qur-aanka meelo badan laga yaaba maaragtay inuu iska naxli ku jiray, si maasha Allahu ay dadaali jireen macallimiintii hore ayaa wax ka baran jirnay, wax kale lama jirin. Nicmadan hadda maanta aad haysataa idinka, annaga dadka aniga hore ma jirin. Ilaahay subxana wa tacaala hadduu maanta Qur-aanka Ilaahay intaad xifdisay, kadibna lagu baray culumtiisii oo qiraa'aadkii maanta aad ijaaza ku qaadanaysid, waxaa way runtii wax qaali oo aada qaali oo aada qaali oo la qiimeyn karin Ilahay ku siiyey subxana wa tacaala. Wa iyaaka, iyaaka wa iyaaka inaad tuxfadaas aada qaaday maanta oo shahaada lagu siinayo inaad dhumisid oo aada hilmaantid, khaas ahaan Qur-aanka. Waxaa la doonaya dad badan baa Qur-aanka hilmaamo oo ka taga. Marka runtii arrintaas waa iga dardaaran in maaragtay la xifdiyo, maaragtay oo aan la hilmaamin oo la muraajacaysto oo aad hore u socotid oo aad maaragtay badashid sheekha ku hami inaan culimmada maaragtay imaanayso in la bedelo. Marka khayr alla idin siiyo. Jeel badan oo idinka idinla eg baa baaba'san oo adduunkii aad ujeedaan Gaarisa dhibka ka jira, dad idinka idin lamid eh ayaa magaaladii kharribaya. Ilaahay baa alxamdulilah, nicam Ilaahay weeye. Ilaahay inuu dadka idinka soo saaray oo aad kitaabka Ilaahay aad idinku maanta xaflad u samaysanaysaan oo aad maanta u dabaaldegaysaan oo laydinku siinaya shahaadooyin, shahaadooyin idinku siinaya. Masjidka Ibn Qayim Runtii aad iyo aad buu arrintaas ugu faraxsan yahay. Anigoo guddigii qaar baa ila joogaan, waxaa igala jooga Sheekh Xasan, Doctoorka Xasan Khaliif, Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, saddexdaas baa hadda ku joognaa saan filay. Runtii aniga mar kastaba waan helnaa fursadan maaragtay oo Qur-aanka iyo maaragtay xaflaadka in lagu qabto masaajidkan. Ilaahay maaragtay ha ka ajirsiiyo dadka soo qabanqaabiyo oo haddana la soo doonto Masjid Ibn Qayim. Marka Ilaahay subxana wataala idin barakeeyo, Ilaahayna maaragtay ha idin xifdiyo Qur-aankiina iyo culumta aad Ilaahay idinku manaystana xifdiyo oo ha ka yuusan idinka dayacmin. Jazakum Allah khayr, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha barakeeyo Sheekh Aadam. Waxaan codsanayaa culimmada markaan kelimaad siino mashruuca maanta aan joogna ee u muhiimsan, ardaydii sheekha uu labadan kitaab u dhameeyey in la siiyo ijaazaad, wayna badan yihiin ardaydu. Waxaan rabaa marka insha Allahu sheekhii kelima aan siino, waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo gaabiyo, ugu badnaan 5 daqiiqo, 4 daqiiqo inuu noogu khalaaseeyo, si aan uga gaarno ardayda inaan siino ijaazaadkooda uu sheekhu siiyo. Intaasaan codsanayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Alwaalid Doctor Cabdiraxmaan Wardheere. Soo dhowow sheekh Doctor Cabdiraxmaan Wardheere. Waa Sheekh Xasan Khaliif baa idin siiyey tacriifkiisa, waana ghaniyun cani tacriif. Soo dhowow doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, sheekha Sheekh Axmed Sulub xafidahu llah waracaah ayaan soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay waa marti mubaaraga, inaan barakeynana waa madlab sharci ah. Soo dhoweyno, hadiyo qaaliyana uu noo keenay. Hadiyada uu noo keenayna waxaan u malaynayaa xoolo inaan hadda ku bixinno oo xaq u lahaa aan sheekha marino maban hayne ama ma gaari karree, laakiin waxaan gaari karraa oo qaali ah duco. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Ninkii dhahaa walaalkiis abaalka u galay jazaaka Allahu khayran faqad ablaqa fi hanaa buu nabigu yidhi. Ammaan iyo muxuu aha hadiyo wanaagsan waa siiyey. Marka jazaaka Allahu khayran baan sheekha leenahay. Meel fog inooga imaaday, uu cilmigaas inoo keenay, ardadaas uu noo soo saaray. Runtii waa arrin qaali oo wayaalo muhiim oo fiican. Isagoo kalena magaaladu sharafay u tahay, wayna ku nuurtaa magaalada in culummadu ay noo imaadaan ama soo siyaartaan, culumtay wadaan ay magaalada ku dhaafaan. Magaaladu isbeddel bay ku keentaa, nashaad bay u keentaa, dhaqaajin bay u keentaa, hima caaliya iyo ardada u keentaa inay kor himadooda u kacdo. Arrintaasi waa arrin wanaagsan runtii inuu nagu soo noqnoqdo oo mar labaad iyo mar saddexaadba noo imaado. Sheekhu hadda ka hor Gaaris kuma cusba, duris buu ka aqriyey. Haddana waan codsanaynaa mawaasimta iyo xilliyaha fasaxa ah inuu magaalada imaado, sidan oo kale uu nagu faa'iideeyo oo ka codsanaynaa. Guud ahaana culimmadoo dhan waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Gaarisa. Waa magaalo saxwa cilmiya ay ka jirto, baraarug waxbarasho marxalo kasta iyo nooc kastaba, hadday noqoto tacliimta akaademiga, tacliimta xalaqaadka, adaraasa alqur'aaniya, jamiica anwaac alculuum alsharciya. Waxaa la helayaa ardo iqbaal u leh, niyad u leh, qalbi u haya, xurmaynaya culimmadooda ku xidhan. Culummada magaalada Gaarisa raggii dacwadan aasaasay way fadhiyaan, Sheekh Cabdalla Cuthmaan iyo sheekhii kasii horreeyey ee ka weynaaya Sheekh Maxamed Cabdi, asagana magaalada noo joogo. Allah caafimaad labadooda iyo keyrkooda iyo culammadoo dhanba caafimaad Allaha siiyo, cumrigoodana hanoo barakeeye. Intaanada kalena iyagaasaan mashaaribta iyo culumta iyo tawjiihaadka iyo nasaa'ixda ay noo jeexeen baan ku soconnaa. Waa Ilaahay fadligii. Waa magaalo culummadeedu ayna iskhilaafsanayn, Culimmadeeda isku xidhan tahay, istaageeraan, manhajkaasna lagu walaaloobay saxiixa ah. Marka Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Qur-aankan aad barateen iyo qiraa'aadka iyo tasxiixaasna hadda waxaa weeyaan waa nicmo Ilahayna siiye, kuna shukriya, gacantan ku haya, siina ziyaadiya. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi. Hadda xaqa tilaawa ayaa la rabaa. Tilaawada xaqeeda, tilaawada laba macnay leedahay: tilaawa bimacna alqiraa'a iyo tilaawa bimacna alitibaac, labadaba waa loo baahan yahay. Xaqa tilaawatihi in la xaqiijiyo min xaytu alqiraa'a walitqaan iyo min xaytu alitibaac walcamal, in lagu camal falo, la raacdo jidkiisii, la qaado manhajkaasi ay naga muuqato taqyiir aan ku samayno magaaladii, taqyiir aan ku samayno dhallinyaradii. Idinka ilo da'daha idinkaa saameyn ku yeelan kara. Qofkii wax barto waa la fadhiisan waxaad baratay. Qof nafcigiisa mutacadi yahay oo ummadda soo kasbi kara oo magaalada quruxdeeda soo kordhin kara waa inaad noqoto. Baaraka Allahu fiikum. Culimmadeennana waa mar labaad, mar saddexaad waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayran, Allah ina barakeeyo. Ardadana waxaan leeyahay soo dhowaada, waana tahniya, hanii'an lakum inuu Ilaahay fadligaa idin siiyey. Waa doorasho Ilaahay, doorashadaa Ilaahayna shukri iyo xaqiijin nicmadaas inuu Ilaahay idiin daa'imiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inaga baryaynaa. Allahuma inna nacuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiik, Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, Allah ku barakeeyo sheekh. Waxaa ii dhexgelinayaa, wuxuu ii sheegay muwaadinku maamo la dhaho Maama Sahra Cabdi Aadan oo bannaanka taagan yaa waxay tidhi: "Waana ku cusbahay magaalada, isbitaal baanu imid, isbitaalkan Antaliya anoo taagan yaa cunug yar baa iga hoos baxay oo magaaladan aan garanaynin. Magaciisu waa Maxamed Aamiin Cali Faarax. Cunugaa marka lama hayo, magaaladana wuu ku cusub yahay." Maamadu lafteedu magaalada way ku cusub tahay, waxay ka timid dhankan qaxootiga. Marka telefoon bay soo qortay, waxay tidhi: "Cunugaas ha layla raadiyo." Wiilku waa Maxamed Aamiin Cali Faarax. Nambarkay soo qortayna waa 0713732263. Marka cunugaas ruuxii arkow soo qabo ama loo keeno muadinka masaajidka Ibnu Qayim, ama haddii kale waxaa lagu aadinayaa isbitaalka Antaliya. Inta aan ka baxno, waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale oona codsanaynaa inay soo kookoobaan siday culimmadii ka horreysayba noogu soo koobeen Asheekh Ismaaciil Cali Aadam tacriifkiisa iyo Sheekh Xasan baa hormariyay culimada dhan. Marka wax badan buu israaciyay, wuxuu yidhi iyo waxyaalo kale, mudiir madrasati Khadiija, Jamciyatu Ricaaya, waxyaalo kale uu sheegayna waxaa ka mid ah Jaamacatu Mustaqbal, wuxuu ku jiraa majliskeeda. Waa inaha uu idin qarnayga ka mid tahay. Sheekh, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، جزاكم الله خير. Hadalka dee lasoo gaabiyaa lagu celcelinaya. Hadalka waxaan kusoo algaabanay wax weyn oo aad looga hadlaana meesha u yaallaa. Marka waxaan filayaa xoogaa cadaadis baa jira meesha. Waxaan u mahadcelinayaa sheekha, jazahu Allah khayr, safar dheer ka imaaday Muqdisho. Waxaan malaynaa beri bay ahaan jirtay meel fog, laakiin hadda bisabab wasaa'il alitisaal way soo dhawaatay iyo maraakistan islaamiga ah ee u yeeray sifa ay dhallinyaradaas qur-aanka baranayso ay ku soo kordhiyaan macluumaad cusub ama cilmigii oo laga qaato macallin bedelkii YouTube iyo meel laga qaadan lahaa. Marka maraakistaana waa mahadsan yihiin. Sheekhana waxaan leenahay wad mubaarak, albalad baladuk, almakaan makaanuk, walikhwa kulluhum ikhwatuk. Madaaristaanadii iyo masaajidaanadii iyo kulli kusoo dhawow, jazaaka Allah khayr. Aniga dabcan waxaan la qabaa Sheekh Cabdiraxmaan intuu sheegay, laakiin haddaan ku daro hal kelimo, dhalin madaarista diiniga ah ee qur-aanka lagu akhristo, culumta sharciga ah, iyo meelaha dugsiga qur-aanka lagu barto, iyo meelaha haweenka u furan, iyo meelaha kale ee macaahidda ee mutuunta lagu xifdiyo ama lagu barto, kulligeed hal Hal itijaah bay ku wada shumayaan inay diintaas macrifadeeda kor loo qaado. Beryahan dambena barnaamijkaas wuu sii kordhayaa. Marka waxa Ilaahay lagu mahadiyo weeye dhalinyarada hadda la soo kowsatay horumarkan, ama waxa loo yaqaano alqabsa aw dafra, horumarkan hadda dacawigaa ee diinta la baranayo ee anwaacda la kala baranayo ee nin walba meeshuu rabo wax ka baranayo. Dhalinyarada waa aada ogaataan, sidaan ma ahaan jirin, hadda yaa imaatay. Magaaladan mar waxaa jiri jirtay hal madraso ku taalo, ardada akhristaan ay ahaayeen arda aan 100 dhammayn. Masaajidda magaalada ku taalan oo hal masjid ahaa, masjidkaana lagu dhex xadray jiray. Bimar alayaam hadda xaalka waad arkaysaan. Marka Ilaahay ku shukriya, barnaamijkaana hadda si uu yahay sida uu yahay uga faa'iidaysta. Waxa igu muhiimsan ee rab inaan xusuusiyo dhalinyaradaas dugsiyada bilowday ama meelaha dugsiyada iyo taxfiidada joogto, niman yahobo, haddee Qur-aan baan baranaa, sumco wanaagsanna waad leedihiin, laakiin idinkaas ku duminina, ku dadaala ikhlaas iyo tawaaduc iyo xusnu lkhuluq iyo daaca cibaada. Kitaabka Qur-aanka aad barateen waa inuu noqdo mid dadka idinka sooco. Waa siduu yidhi maarata Qur-aanka, saaxib alqur'aan yajib an yucrafa nahaaruhu wa an yucrafa bilaylihi wa an yucrafa binahaarihi wa an yucrafa biakhlaaqihi. Marka ku dadaala akhlaaqda wanaagsan, ikhlaaska, tawaaduca, Ilaahay daraaddi in Qur-aanka loo barto, isriixriixa yaana maqlin. Meelaha qaarkood waana maqlanaa dugsiyo iyo rag dhalinyaro isku riixriixaya Qur-aankii iyo dugsigii iyo ilmahayga iyo ilmahaadii iyo waxla kala jiidanayo. Iyaakum, fursaddaas wanaagsan ay haysataan si wanaagsan uga faa'iida. Waxaad fursad u hesheen sida runta ah, bayna qowseyn, inaad noqotaan dadka magaalada ugu dhaqaalaha fiican, ugu muuqaalka qurux badan, ugu xasiloon xagga qalbiga ku daran, ugu islaamo badan ku daran. Ragga islaamaha badan guursado dhalinyarada masaajidda joogtaa ku badan ee dugsiyada joogta. Marka xag adduun iyo xag akhlaaq iyo xag magac kulli waad ku guulaysateen. Iyaakum, iyaakum, ha iska halaynina maaragtay sumcadda aad joogtaan. Ninkii maanta Qur-aan intuu xifdiyo dugsi furto, durbadiiba maxaa ku soo yaac lacag, lacagtaas yaa idin lugoynin. Yaa ayuha annaasu falaa taquranakum, yaa ayuha annaasu ina wacd Allaahi xaq falaa taqurannakum alxayaat addunya. Madaxa aad duubat adoo dhalinyaro ah oo sheekh lagu dhahay, bahashan ay kuu soo yaacayso iyo ku lugoyn. Dacwadan iyo diintan waxay ka soo bilaabatay sifir, haddana meesha intay joogtaa kor bay u socotaa. Ha noqonina kuwa markay tukihii helay, maxaa la tuka caano nasiib uu ku arko uu qaba, laakiin nasiib uu ku dhamo ma laha. Arrinkaas waa arrin muhiim ah, yaanan maqlin idinkoo isku haysta dugsi iyo carruur. Magaalada way weyn tahay, nin walba meel ha furto, nin walba meeshiisii ha tayeeyo, dadka uu bari si ikhlaas ah ku baro, dadka uu wax barayo jawdada ha hagaajiyo. Haddaad nidaamkaada iyo jawdada hagaajiso, dad uu kaa soo buuxsan. Laakiin ixtikaak iyo dad baan inta ka soo qabo, kan soo reebo, kan soo reebo, dadka ma helis, dadka baa iska sii fiijanaysa. Bayna qowseyn, waxaa kaloo iigu heliya qiraa'aadkan aad barateen. Magaalada Gaaris dadweynaha hal qira ay yaqaanaan. Aysha dadka caamada maxay yaqaanaan? Hal qiraa'a. Marka qiraa'aadkan aad barateen dugsiyada iyo salaatuleylkaada ku tukee, masaajidan caamada badan ay joogto idinka siin waxaad akrinayso inuu Quran yahay in kale ha ku wareeriyo, dib u dhigo sifa dadka aad tashwiish ugu furay. Way jira hadda dhalinyaro marmar dadka ku daydo soo kumu Ilaahay kumu soo dadka waxay war kumu kumudan goormay bilaabatay. Marka waxaa la rabaa xoogaa, waxay u baahan tahay dadka in si tartiib ah Looga dhaadhiciyo. Cumar ibn Khataab baa rag inkiray ka mid ahaa maarata qiraa'aadkaas. Ninbuu kuleetiga kuma jiro qur-aankaas akhrinaysa, qur-aankii ma aha aan kasaayay. Marka yaan dheeraynin, waxay la tahay si tartiiba. Berigii hore ee dacwadii bilaabanaysay 70-meeyadii, markuu ruux intuu istaago faatixada bisinku hoos u dhigo, dagaal baa dhici jiray. Hadda waxay la dagaalaya marwalba. Marka dagaal oo qiraa'aadka lagu bilaabana. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin xifdiyo. Ku dadaala maarata qur-aankaas, fursadda aa haysataana ku dadaala, wax kordhista, jahliga ka baxa, macluumaadkiina qorista. Mar haddaad macallin noqoto, waxaan baranaysa miya? Rag badan oo dugsiya joogo waxaa jira ku engegi dugsiyada, shilinkaa uu aruursanayo iyo dugsiga uu joogo, laakiin cilmi kale aan baranayn. War jaamacadaha gala, cilmiga korosada, waxbarashada si hor u sii wada. Markaad hor u sii socotaba, cilmigaada iyo xasiloonidaada iyo deganaanshahaada iyo akhlaaqdaada sii wanaagsananaysa. Marka halkaa ka sii socda. Rag waxaan garanayaa intay qur-aan, shahaado qur-aan soo qaatay, weli dugsi dhex fadhiya, shahaado ibtidaa'i ma qaadan, mutawasit ma qaadan, thanawi ma qaadan, shahaado jaamac ma qaadan, halkaasoo ku qallaleen. Lama rabo waxaas. Dhalinyaraa tahay, wax doonta samee, laakiin cilmiga ku dadaal. Baaraka Allahu fiik. Waan dheereeye, macdira. Ilaahay subxaana wa tacala dhalinyaradan iyo diintaas Allaha noo xifdiyo, fursaddan socota ee wanaagsan Allaha noo barakeeyo, fidna na fidnayso isku kaan kale dirto Ilaahay subxaana naga rajeeyo. Nin walbana nicmada u haysta Ilaahay ku shukriyo, Ilaahay ha baryo, Ilaahay noo sii daa'imiyan, ha laga dadaalo.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Ismaaciil Cali, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa kelimaadkii, waxaa ii dhiman laba kelimo. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiwahaab Duwane oo ah ku hadlaya afka Jamciyat Alqur'aan Alkariim fi muqaatacati Gaarisa. Jamciyadan aad garanaysaan, macallimiintu way is garanayaan, waa jamciyada ee tartanka Ramadaanka qabata, nashaad fara badanna dugsiyaasha ka qabata. Sheekh Cabdiwahaab Duwane, soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوانا، إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaah baan ku mahadinaynaa awalan. Waxaa kaloo mahadsan culammadeena ducaadda ahaa isku imaadeen. Waxaa kaloo mahadsan walaalkeen, Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Sulub, dacwadaas iyo qur-aanka Ilaahay sababtiisoo meesha u imaaday. Aad baad sheekh u mahadsantahay, kuna soo dhowow Gaaris. Walaalaha gacmo furan, ahlan wa sahlan baan ku leenahay, baaraka Allahu fiik. Kelimadayda waa laba nudqo yaryar ah. Mid waxaa weeye, annaga Jamciyat Alqur'aan duqeydayda qaar baa meesha jooga. Sheekh Xasan Khaliif baa ka mid ah ragga duqeyda jamciyadda. Annaga haddaan helno nin qiraa'ada yaqaano ama sheekh culmo oo qiraa'ada yaqaano lagu soo kordhiyo, waa mid aan rabnay oo wehelkii baaba sii wehelka annaga baa sii adkaaday, wehel baa sii helnay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Taana waa sheekha waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala, jamciyaddan culummada iyo Gaaris iyo deegaanada ku xeeran waa laga yaqaanaa. Waa jamciyad dhowr iyo toban sano jirto, musaabaqaadkay qaban jirtay, masaajidkanina ku qaban jirtay. Waa masaajid barakaysan, Allaha barakeeyo jeemanka masaajidka Sheekh Aadan iyo culummada kale ee guddiga ka. Taa marka waxaan ku leenahay sifo khaas ah, Jamciyatul Qur'aan soo dhowow baan ku leedahay. Magaaladaada Gaaris ku soo dhowow, walaalahaada ku soo dhowow, culammada ducaad iyo Jamciyatul Qur'aan ku soo dhowow, Allaha ku barakeeyo. Waxaa kaloo leeyahay ardada ragga qiraa'aadka yaqaana, sabca qiraa'aad, cashar qiraa'aad, markay culummada sidan idiin baraan oo nasiibkiina iyo fursaddiina iyo waqtigiina baad hesheen ood ka faa'iidaysateen. Waxaa kaloo idinku dari lahaa kelimadu, ninka markuu qaari yahay oo quraadda adduunka ku nool uu ka mid yahay oo qiraa'adka u yaqaano, waxaa la rabaa inaad ku darsataan tafsiirka qur-aanka. Dhallinyaro, tafsiirka qur-aanka ku darsada. Mar haddaad qur-aankii sidan u barateen iyo luuqaadkii, haddana aad ku darsataan tafsiirka qur-aanka kariimka aad ku darsateen, markaa waxaad noqonaysiin hogaamiyaalka adduunka, dadka dacwada la raba inuu wadaaba saad macnihiisa yaad noqonaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hashaa kelimadaan idinku waanin, qiraa'ooyinkii waad barateen oo mashaaikhdii. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala kelimada idinku waaninayo inaad tafsiirka ku darsatiin. Marka aad la heshaan idinkoo qiraa'aadkii iyo qur-aankii yaqaano xifdisan, Iyo idinkoo tafsiirka Qur-aanka yaqaano. Marka intaasaan idinku baraarujin insha Allahu tacaala hadduu ilaa yidhaahdo. Sheekh, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Markii kugu horreysay hadday tahayna, markii kugu dambaysay insha Allah uma noqonayso. Waxaan rabnaa miraaran wa tikraaran inana soo ziyaarato ood noo imaato ood hawsha marka insha Allahu tacaala sida aad u haysana inaan kula qabanno, kugu soo dhawayno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdiwahaab Duwane, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Waxaan soo dhowaynayaa oon rabaa kelimaadkii culimmada inaan ku soo khatimo kelimatu asheekh alwaalid Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Buulow. Sheekh Cabdallah, soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Hadda ducaan baa hadhay, salaadina waa dhowdahay, laakiin haddii la yidhaha culimada ninkii istaagaba kelimaha jeediyo ma dhammaanayso, dhaartoo dhan baa inaga dhammaanay. Nin walbana tawjiih wuu hayaa oo dadkii inuu waaniyo wuu hayaa. Marka ugu horeysa, Rabbi subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi ayaan maaragtay, biraxmatihi alwaasica bifadlihi alcadiim ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ku su'aalanaynaa siduu nicmada noo siiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada kuwa ku shukriyaa nooga dhigo. Yaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala siduu noo makaniyey umuurtan oo kitaabka barashadiisa, kitaabka kor loo sii wado, culumta Qur-aanka oo lasii xoogeeyo, ay dadkiisa soo raacaan, reerkii luqadan aan ku hadlayo ku aadhayo meelo badan inoogu imaado bifadlillahi wa raxmatihi. Rabbina subxaanahu wa tacaala yaan maarata ku shukrinaynaa. Waxaana dhahaynaa: Allahuma acinaa calaa dikrika wa shukrika Xusni cibaadatika. Ducada ducaa weyn weeye aa lagu weriya. Wa kaana Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah Allah ducadan ayadaa siduu Ibnu Qayim yiri, wuxuu yidhi ducadantada Sheekh Islaam Ibn Taymiya kaana yadkuruhaa wa yuktiruhaa fii sujuudihi. Cajiib, waa ducaa aad u fadli badan. Marka in ducada lagu celceliyo, Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, dhowr xadiid baa ku soo arooray. Kelimada ma dheereynhaye, inaan soo gaabiyaan jeclahay. Waxaan ku xijisinayaa walaalkay Sheekh Sul, jazaaka Allahu khayran. Ha soo dhowaado, waan soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye waxaan weliba aan sii dhihi, waan kuu ducaynaynaa ee noo ducee, waan kuu ducaynaynaa. Ducadaadu mustaafur baa tahay, waa mustajaaba. Annagana waa kuu ducaynaynaa, adna noo ducee. Midaasaan farahaya, waan u ducaynaynaa si hoose oo sir ah iyo si koraba waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay: jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Taas waa ducada Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu sifeeyey, duca maarata aad u fadli badan inay tahay. Marka waxaan ku daray umuurahaas raggan maanta dhalinyarada ahow, waxaa weeye idinka maaragtay ayaa meesha ka faa'iidaysanaya. Waxa waanooyinka loo jeedin idinkaa ugu badan, himigiinna iyo hawadiinnana sii wada. Waxaan maaragtay ka digahayaa nin wada oo dadka quraada ahow, si gaar ahaanad idinka maanta umuurta idin qufaysaa, ha ka murgina adduunyo inaad weydaan, adduunyo inaad weydaan ha ka murgina, laakiin ka murga adduunyo inay ina fidmayso, ka murga oo ka cabsada oo iska ogaada. Hadalka maanigaa iska dhahay, maanigaa iska dhahay hadalka Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waanooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: bahashan waa bahal macaan oo cagaaran ya ee iska ogaado, wattaquu dunya wattaquu nisaa. Sidoo kale Nabiga calayhi salaam waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: laa akhsha calaykum alfaqra, faqriga inigama cabsanayo, laakiin maxaa iniga cabsan? Bahasha tee weeye, bahasha adduunyadaa weeye.
Marka ragganow, baashi ma helay intaad dhahdo badda aad ku tuurto xageed bahal misaal baa inii sheegaya nimayow. War malakulmowt meel looga carara ma garanaysaa? Wax malakulmowt buu ka cararay laleeyahay oo la qaban leeyahay oo cararay weli maaragtay. Wakadalika risqu ogsoontiin xadiis Cabdillahi Mascuud saadiq masuul Nabi sal alay wasalam inuu yidhi: wayu'maru almalaku bikasbi arbacin. Xadiiska macnihiisa bikasbi risqi waalajali waalcamali shaqiyun aw saciid. Sidii mawdka iyo ajalku, yani mawdka iyo risqiga waa isku daba qoran yihiin. Keliya mawdka u diyaar garow, risqigana xalaalayso. Meel xalaala inaad ka dalabto, si xalaala inaad ku dalabto ku dadaal, waa ku imtixaanana. Laakiin waa waaye oo dad baan dhici oo dad baan khiyaani oo badaan isku ridi, mawd ma ka carari. Tartiibtaada Rabbi caabud, Rabbi bari, Rabbi kaa marqaado, Ilaahay tala saaro. Man yatawakal fahuwa xasbuh, alaysa Allahu bikaafin cabdah, man yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakkal fahuwa xasbuh. Waa in badan baad garanaysaa umuuraha ayaga. Marka ragganow tartiibta waana lala hadlay, waana la waaniyey. Hadalka ma sii dheeraanaya, inaan sii dheereeyana maaragtay waa isku ogaanaya. Waxaa la dhahaa nicmo walba waxay leedahay anaan dhib adduunyada korkeeda nicmo aan dhib lahayn lama jirto. Nicmo walba waxay leedahay dhibaato, waa adduunyada Ilaah isuu ka abuuray. Amaa manfaca khaalisa oon dhib lahayn waa fi ljanna. Allahuma nasaluka jannata wanacuudu min annaar. Allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma aqisna, Allahuma aqisna, Allahuma aqisna. Allahuma asqina alghaytha waj'alna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha waj'alna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha waj'alna min alqaanitiin. Hadalka maanan goynin weli. Ducada waxaan u soo galay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa waxaa ka sugnaaday saddex goor ninkii jannada Ilaahay warsado, jannadii baa dheh jira addoonkada ay soo geli. Saddex goor ninkii naarta ka magan gala Rabbilcaalamiin, naarta baa dheh jira addoonkada Rabbi weli ka magan geli. Waa xadiis saxiixa, kharajahu Albani fi Jaamic Sagiir. Marka waxaan ku soo koobayaa ragganow, ragga culimada markay ka hadlahayeen dulaabul cilmiga yay dhaheen ragga ardada ah ama xerta dhe af Soomaaliga waa saddex. Kow, nin weligii waxna wuu baran, waxna wuu bari. Labo, nin weligii waxun buu baran. Nin weligii waxun buu bari. Saddex sooma haye. Saddexdaa ayaa manhajul ambiyaa ku jira. Manhajka ambiyada yaa ku taagan? Haa, nin baran haya oo barahaya. Marka masalada qabsada ku dhaga, Qur-aankii aada barateen, qiraa'aadkii aada barateen, culuum Qur'aan aad barateen, dadkii sii bara. Dadku si kasta oo macallimiintu bataan, dadka kale Qur-aanka aqooni baa kasii badan. Marka waana la waaniyey Ismaaciil Bahla iyo maarata rag badan, maarata Cabdiwahaab iyo kulli wayna waaniyeen. Marka waxaan ku soo gabagabay Qur-aanka, maadada Qur-aanka ah waa diinka oo dhan. Magaalo haddaad tagto oo inaad dacwo gaarsiiso aad ku talagasho, dadka Qur-aanka bar lafda wa macna. Qur-aanka bar tafsiirkiisa iyo akhriskiisaba, xadiisiisa, dacwadii baa u dhisa dadka. Qur-aanka wax ka maqan ma jiro. Qur-aanka dadka hadday xifdiyaan lafda wa macna, dacwadii way gaadhay. Marka nin walba midda ayada ha qabsado, ha ku dhowo. Waa maada aan waxba ka maqnayn maadada Qur-aanka. Ka maadadaa ninkii suga, dacwadii wuu sugay, diinkii wuu sugay, ardaynimadii xirnimadiina wuu sugay. Marka masaladaas Innaga waxaa naga maqnaa hadda ka hor Qur-aanka inaan barano macnihiisa. Marka dugsiyaha qiraa'aadka siday u barahayaan si ka horraysa ama lamida ha u bareen tafsiirkan. Marka isagoo tafsiirka shahaadooyin ha lagu bixiyo sida Qur-aanka lafdigiisa shahaado loogu bixinayo. Masalada ayada aada ha loo ogaado. Waxaan ku soo gabagabeeyey soo mar walba waxaan leeyahay waan soo gabagabeyn, waan sii wadaa miya. Waxaan leeyahay waxoogow nicmadan hadda aan ku jirno dhibaato badan baa yahay ka jirta. Dhibaatada hal meel ha laga istaago. Imtixaan baa jira. Waxaan inuu imtixaan hayaa inaan ku shukrino nicmada iyo in kale. Shukrintu waa Rabbiga loo hoggaansamo, qalbiga loogu hoggaansamo, carabka loogu hoggaansamo, xubnaha loogu hoggaansamo. Marka reer Gaaris iyo qayrkoodba, weliba reerka luqadooda aan ku hadlahay, reerkanu waxbaa ku haysta. Reerka waa reerka keliya adduunyada laga og yahay 100% reerka Islaamka wada sheeganaya wey. Waa inta laga ogyahay 100% reer Afrikaana oo diinkooda wada sheeganaya oo halkoo jibsin ah, halkoo luuqa ah. See ku dhici kartaa adduunyada yay leeyihiin acdaa'u islaam wa muslimiin? Taa iska ogaada, diinkiina ku dhaga, diinkiina qabsada, idinka ha coloobina. Muslimiintu ajnabi ma laha, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد أولا وآخرا، اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Noogu nicmeeyey nicmata ugu weyn, nicmat lislaami waaliimaan, na waafajiyey wax la barta wixii ugu khayr badnaa, alqur'aanu alkariim, kalaam ullahi caza wajalla, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Allahaasaan mahadoo dhan u celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa culimada sharafta leh, culimadeennii, aabbihii dacwadee labaad ee magaaladan Gaarisa, magaaladan cilmiga ee dacwe, waa madiina cilmiya, madiina dacwiya, magaalada Gaarisa, fadiilatu Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan, Sheekh Cabdullaahi Buulow. Inuu naanaysa sheekh waa iska fasax baan u malaynaya. Jazaaka Allahu khayr jaza. Fadiilatu Sheekh almuxadith Sheekh Cabdiraxmaan, addictor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, fadiilatu Sheekh Xasan Khaliif, culimada kale dhammaan oo u mahad celinayaa. Masjidka laygu maamuusay, Masjid Ibnulqayim, duruusta ka dhigaya hadda habeenka Khamiista iyo habeenka Jumcaha. Sidoo kale maamulkiisa, a'imadiisa, mu'adiniintiisa, jamaacadiisa dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Saad ii soo dhoweyseen ee walaalnimada ee sharafta lahayd waa idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa maraakisdii sababta iigu ahaa magaaladan inaan imaado, ugu horeeyo Markas Alimaam Albazi, uu oday ka yahay Sheekh Maxamed Cabdiqaadir xafidahu Llahu tacaala, Markas Ibnu Mubaarak ugu horeeya Sheekh Xasan iyo tiimka la shaqeeya dhan, Markas Alimaam Ibn Aljazari, Markas Alimaam Adahabi, Markas Daari Alculuum iyo maraakisdii kale dacwiga ahaa iyakana aan booqday. Dhammaan waa idiin mahad celinaya, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Runtii fasax yar baan watay markii hore, umuur shaksiya aan iskaga imid, run ahaantii, run haddii la dhaho, laakiin si aad ii soo dhoweyseen marar baa waxaan dhahaa inaad iska sii joogtaa fiicnayd. Haddayn jiri lahayn xilalka waaweyn ay igu xidhiidha, runtii mesidaan oday ka ahayna waa jiraa. Macadkaa weyne, macad Tartiilla, odayaashiisaan ka mid ahay. Marka haddayna mas-uuliyaadka waaweyn isaaraan lahayn runtii oo qaar badan ay soo wacaan, waxaan aada iyo aada u jeclaystay saaad ii soo dhoweyseen, istiqbaalka weyn aad ii samayseen. Aada iyo aad runtii waxaan dhaha haddaad fasax dheer wadan lahayd
Anna waa idinka faa'iidaysan lahaa, anna waxa yaraan sheegi kara waa faa'iidayn lahaa. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Middaa waa midda koowaad. Labada masale ee kooban ee kale, walaalayaal, hadda halkan waxaan ku dhammaynay kitaabka la Almuqadimatu Aljazariya fi cilmi tajwiid uu leeyahay alimaam Muxamed Ibnu Aljazariy raximah llahu tacaala, oo ka kooban 107 beyd. Waa marjic maraajicda cilmiga tajwiidka ka mida. Beyd ahaan abyaadiisu waa 107 beyd, laakiin sheekha alifay baa culus, sheekh weyna ilaa loo yaqaana Khaatimatu lmuxaqiqiin ayay dhahaan culimada qaar. Shuraax badan buu leeyahay. Kitaabka kale halkan ku aqrino waa Tuxfat Latfaal. Hal masala waxaan rabaa inaan ka dhaha cilmu tajwiidka, maadaama waqtiga iska koobaya, taariikhdiisa wax yar oo ka mid. Innaka Soomaalida berigii hore saddex kitaab baana soo gaadhay cilmigan tajwiidka. Cilmigu tajwiidku waa cilmu tajwiid waa laba qaybood, waad og tahay, waa cilmi oo ka nadariga iyo camaliga. Cilmiga saddex kitaab baa markii hore na soo gaadhay: kitaabkan Almuqadimatu Aljazariya iyo kitaabkan Tuxfat Latfaal, labadaasoo nadmi ah, iyo kitaabka la Hidaayat Lmustafiid fi cilmi tajwiid uu alifay Asheekh Moxamed Almaxmuud Alnajaar almashhuur biAbiriim. Kitaab afraad baa jiray. Kitaabkaa Sheekh Cali Suufi ma aqrinin baa sheekhu, maadaama uusa aqrin, Sheekh Cabdirashiid oo wiilkiisii ahaana ixtiraam sheekha uu u hayay faruhu ka qaaday. Kitaabka waxaa la dhihi jiray Alburhaan fi Tajwiid Alqur'aan, waxaa iska lahaa sheekh Moxamed Saadiq Qamxaawi. Liamri ma aduu Sheekh Cali Suufi wuu iska daayey, qisiya waxbay sheegaan, laakiin hadda waa iska daynaynaa. Sheekh Cabdirashiidna sidii uu faraha uga qaaday. Shuraax waxaana soo gaadhay Almuqadimatu Aljazariya berigii hore hal sharax oo layahay Addaqaa'iq Almuxkama bisharxi Aljazariya, uu iska leeyahay Sheekhulislaam sheekh layaa fanniga xaggii Zakariya Alansaari oo Shaafici ah. Berigii dambe waxaa ku xigay Alminaxu Alfikriya, Mulla Cali Qaari. Hadda maanta Sheekh Mustafa wuxuu i tusaayey, anigoo 50 sharax baan ku ogaa intaan mudaalacayn jiray. Sheekh Mustafa 70 iyo dhowr buu i tusay inuu sharxu maraayo. Waa kitaab Ilaahay barakeeyey. Aniga keligee 10 sharax baan Jazariga ka hayaa. Tuxfahana berigii hore waxaana soo gaaray hal sharax oo yaar oo leeya Fatxu Laqfaal. Maanta isagana shuraaxdiisa 50 waa ka badanta. Cilmiga sidaasaan horta dhiganaynaa, alxamdulilah. Soomaali waa ku intishaaray. Waxaa min baabi wa amaa binicmati rabbika faxadis baan ka wadaa. Idinkuna inaad dadaashaan oo min baabi tashyiic. Kitaabkan Jazariga ayaa waxaa tartan ku galay 88 ruux oo tartan lagu dhigayo Kuweyt. Marka waxaa la isku imtixaamaya xagga sharax iyo fahanka. Kitaabku marra waa nadmi, abyaadda inaad ka baxo, marra waa inaad fahamta madmuunka iyo wuxuu ka hadlay. Kuweyt baa ka mid ahay, waxaa ka mid ah Sacuudiga, duwal Khaliij. Ilaahay fadliga wiil aan kitaabkan Jazariga u aqriyay min baabi waama binicmati rabbika faxadith, Macalin Bashaar la yidhaahdo, ayaa wuxuu galay tartankii lamber 1. Maca ardada tartamaya waxaa ka mid ah Carab. Inayna marka isdhiganin oo ayna dhihin war Soomaali unbaa nahee inaan meel gaari karno. Marka waxay dalbeen, waxay dhaheen, yaa kuu aqriyay kitaabka? Wadaadkan miskiinku Sheekh Axmed Sulub. Marka waxay dhaheen, sheekh khadka soo geli. Aniga laftay faa'iida in noqoto rag culimaa isbaranay mu'asasada sida mu'asasada aad qaarkiin Qur'aan ku aqrisaan, mu'asasatu Cabdilqaadir Cuthmaan. Adigu kelimay siiyeen mahadnaqa. Waa wiil Soomaali ah oo raggii Jazariguna aan u aqriyey, laakiin si hal arrin buu sameeyo oo fiican oo uu sii aqriya. Midaan oga golleeh midaasu inaa cilmigii marka ruux kaste halkan maanta waxaan ka sheegaynaa, arday kaste, macallin kaste oo kitaabkaa fahmay xagga sharaxa, ijaazaad u qabtaa, waad u fasaxan tahay, sii aqri. Wax adduuna lagaagama raba. Aniga culimadeedii waalidkay noo soo ducee. Mid waa taas. Xaggii nadmigaan u imaanaynaa. Ijaazaa la bixinaya, walaalayaal. Ijaazada dhinac waa taskiya, waa inaad kitaabkii ka baxday, waa markhaati kac, waa fasax. Dhinacna waa mas-uuliyad iyo xilku fuulay oo la raba inaad sii gudatood sii faafiso. Runtii ardada aan u dhegaystay, Labada kitaab isku darkooda waa 107 arday, waa saddex gabdhood iyo 104 rag ah. Intaas laba qeyb bay iskugu jireen. Rag qaar macallimiinay ahaayeenoo si ay u xifdisan yihiin aad yaabaysa, labada kitaabba hal fadhi kaga baxay. Ragna waxay noqotay ilaa saddex jeer in lagu celiyo, afar jeer lagu celiyo. Shuruuddaa waxay ka mid tahay cadamulkhata, inaan la gefin. Meesha waxaa lagu qorayaa kitaabka wuu iga baxay hayban can dahri qalbin dusha fii majlisin waaxidin fastajaazanii faajaztu. Markaasuu ijaaze iga dalbay, ijaazadii saasaa lagu bixi. Marka macallin fahan, adigana midda berri lagaa rabo markaa bixinayso, hadduu gafo waa u diidaysaa ijaazada, hadduu laxni galo waa u diidaysaa. Annaga xagga maadaama macad weyn iyo macallimiin badan aan haynaa, shardi saddexaad baa jiro, samaac tajriibi ay dhahan, tasmiic. Ardayga waxaan u dirnaa macallimiin kale inay ka soo hubiyaan. Runtii waxaa kaloo aada ii soo jiitay kelimadii sheekhii mudiirka Khadiija uu jeediyey. Waa runtii dadka maanta ugu qiimo badan, ugu labis badan waa macallimiinta Qur-aanka. Nolosha ka muuqata hadduu Ilaahay ikhlaaskeeda nagu irsaaqo. Baadiyii baa waxaa layihi, nin baa gabadhiisi wuxuu ku yidhi, "Naa ninaan dhimanaynin miyaan kuu guuriyaa mise nin dhiman?" Gabadhii way yaabto, waxay tahay, "Aabba, ninaan dhimanaynin miyaa jirnaa?" "Waa jiraa, buu kuu guuriyaa." "Ii guuri haddaad heli." Wuxuu yidhi, ninaan dhimanaynin waa nin walaalo badan leh, wiilal badan ay la dhasheen, mid hadduu dhinta ka kalaa ku damaalayo, marka kaama dhimanin buu ninkii. Markii labaad wuxuu yidhi, waa munaasabadee, nin aan faqiiraynin miyaan kuu guuriyaa mise nin faqiira? Haddii la helaya nin aan faqiiraynin bay, nin aan faqiiraynin waa macallin Qur'aan. Baadiyaa la joogo, wuxuu yidhi, meel baa loo oolyahay ardada u keenayo, magaalada way kasii tadawur. Haddaad macallin Qur'aan, Ilaahay Qur-aanka kugu irsaaqay ikhlaaskiisa, faqiiri maysa, ma faqiiraysid. Niyada deji, ma faqiiraysid. Waa inaad saa ogaato, macallinka aan dabkiisu damin baa ninka aan xoolo badanna haysanin dabkiisu damin waa macallin Qur'aanka. Dabkaaguna ma dalmayo, xoolo badanna ma haysan. Marka jazaakum Allahu khayran. Mar kale aad waxaan ugu mahadcelinayaa culimadii runtii maraakiisda ay soo dhoweeyey. Anay maanta sharaf ii ahayd inaan halkan imaado, anaa ka faa'iiday runtii, idinku intaa faa'iideen ka badan anay faa'iideeyey. Waxaan welibana rajeynaa insha Allah inaan marar badan imaado ama fasax kuma wata aan kala faa'iidaysano, anigu idinka faa'iidaysto. Runtii waxaan ku khatimayaa aadna ii soo jiitay habeen dhaweyd halkanaa sheekhu kelimo iga siiyey, sheekha magaalada, muxadidka fadiilatu sheekh Adoctor Cabdiraxmaan Wardheer xafidahu Llahu tacaala. Reer Gaariso, khayr baa idiin soo hiday, khayrkaa ka faa'iidaysta. Runtii khayrkaa lama wada haysto. Xer intaa leeg habeenkii sheekhu halkan igu soo dhaweeyena waa sheegay, ma arkin dhowaanaha dhowaanaha. Horta khayrkaa ka faa'iidaysta, lama wada haysto. War sheekha ka faa'iidaysta, war culimada ha laga faa'iidaysto. Welibana cilmiga barakaysan annagu intaan tijaabina waa cilmiga xalaqa. Intaan wax ku nahay, anugu jaamacad waa ka baxay, kuliya tarbiya, qismi luqa alcarabiya, laakiin waxba kuma dhadhamin, waxbana kuma hayo. Meesha aan ku barakownay, welibana Ilaaha noo fudayday xuquuqdeeda aan la wada gudanin, runtii aan la gudanin, intii ugu badnay aan la gudanin, waa Qur-aanka Kariim. Meesha aan ku barakownay, Soomaalida ay ku reeraacday. Sheeqidda wuxuu yidhi, yaa ii sheegi kara alcalaaqa bayna Allah wa bayna Soomaaliya? Waa caalamka guddiyada lajnati taxkiim buu ka mid yahay sheekh. Halkan Nairobina waa kii inoogu yimid. Aminka waxaan garan luyi xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Allah. Waddankaan tagaba haddaan dhiga ayuu yidhi tartan Qur-aan, Soomaali waa joogta, kaalmaha ugu horreeyana waa iyada. Haddii Jazaa'ir la yidhi milyuun shahiid, milyuun xaafid baan haynaa oo Soomaali. Horta nicmadaasaa walaalayaal aan haysanaa. Culimada mar kale iyo mar kale waa u mahadcelinayaa waktigooda qaaligaa ii soo hureen, wakti ay siiyeen, iyagoo irtibaadaad badan ku xidhiidhaan, howlo badan ku xidhiidhaan, mid dacwo ay ku xidhiidhaan oo badan. Waa u mahadcelinaa maraakista cilmiga. Jazaakum Allahu khayr jazaa walaalayaal. Inta ugu dambayseen kaga bixi, ijaazadu way badan tahay walaalayaal. Waa Muqadimatu Aljazariya iyo Tuxfatu Latfaal, waa cadadkaa badan ee idiin sheegay, 107 ardaya. Qaar inkastoo magacyadu qaar tuxfihiiyo jazariga ka wada baxay ay jiraan oo 107da ay ka yaraan doonaan mar haddii si loo fiiriyo.
Laakiin magaca markaan qorno waa xaqiijinaynay magaca kaagii ma yahay, saa ay tahay bashar baan nahay. Anigu inta la hubo maanta oo Isniina iyo beri Talaadaan jooga, inta la hubo inaan Arbacada baxaan jeclahay Ilaahay. Haddii magaca wax khaldamo noo keen, nagu soo celi si aan kuula saxno. Marka magacyada ha layska xaqiijiyo, walaalayaal. Haddii magaca waxun qaldamo, bashar baa nahe, si magacaagi oo saxan aad u qaadato. Midaasaan kaga baxay insha Allah. Fadhigii waa masjidka Salaam Bakeri ku yaallo insha Allah, halkaasaynu iskugu imaanaynaa. Wajazaakum Allahu khayr jazaa. Hadduu wax khaldamo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeey dhammaan.